Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa wada fadhiistay laba culamo waaweyn, Qis ibni Saacida iyo Aktam Sayfi. Waxay isweydiiyeen, ibni aadanka meeqa ceebuu leeyahay? Wuxuu yidhi, way tiro badan tahay oo lama koobi karo, laakiin waxaan xisaabay sideed. Sideed ceeb ma ahan, 80 ceebna ma ahan, 800 ceebna ma ahan. Waxaan xisaabay, uu yidhi, 8000 oo ceeb uu ibni aadanka leeyahay. Laakiin dhinaca kale waxaan arkay, uu dhahay, hal arrin oo qofka hadduu ku dadaalo ama sameeyo ceebtiisa dhan, 8000 ceeb dhan dabooleyso. Arrintaas maxaa waa? Inoo sheeg, imaamow. Wuxuu yidhi, waxaa waaye inuu kontaroolo carabkiisa, ka adkaado carabkiisa. Subxaana Allah, culummadan waaweyn inay daraaseeyeen ibni aadankii ceebtiisa runtii waa arrin aad u wanaagsan waaye. Kulli hadda hadalkooda gadaal ugu noqotidna fiiri, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badanaa ka sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam carabka soo ka digayo wuxuu leeyahay, kelima waxaa laga yaabay inuu qofka yidhaaho uusan dhag u dhegeynin saaxiibkiisa, kelimada qofka yidhaha 70 sano inay naarta Jahanama hoos ugu tuurtaa laga yaabaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay, qofkii Ilaahay rumaynaya iyo maalinta qiyaamo khayr ha sheega ama ha aamuso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, man samata najaa, qofkii aamusa wuu badbaaday. Subxaana Allah, fiiri, kulli hadalkooda dhan wuxuu ku aruursan yahay waa adilada Nebiga sala Allahu alayh wasalam, axaadiis ka sugnaatay iyo Qur'aanka Ilaahay. Waa Cumar ibn Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, salafkii hore waxaan ka warinay, noo laga soo sheegay, cibaadada inaysan u arki jirin qofka salaada badan oo soonka badan oo laakiin beenta iyo carabkiisa aan kontrooleynin. Waxay cibaadada u arki jireen qofka ka adag carabkiisa. Salaadiisa iska yaraata hadduu rabo, sunnooyin badan ma laha, soon badan ma laha, laakiin carabkiisu wada, qofkaasaa agtooda caabidka ahaan jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kalen muxuu inoogu sheegay mataqaanaa? Wuxuu yidhi, aakhira waxaa imaanaya, xadiidkan runta axaadiidta iga cabsiisay ka mid tahay. Xadiid aakhir Rasul sal slam wuxuu leeyahay, waxaa imaanaya aakharo qofaa imaanaya, qofkaasoo buurar wato ajir, laakiin dhibkiisa mataqaanaa? Kanuu caayay carabka waay, kanuu wax ka sheegay carabka waay, kanuu dulmiyey carabka waay, kulli wixii carabka sameynay buurihiisa dhanaa laga aruursanaa, zero soo istaagaa. Kadib qof kalaa imaanaa, dad kale weli leen kusoo jiro, Ilaah una wax igu sameeyey, buurihii ajirkaa waay waa dhammaadeen. Then waxaa la weydiinay ninkan dadka dembiga laga galay wax ka sameeyey dembi mayliin? Haa, dembigooda laga soo qaadaa, madaxaa laga saaraa, buurihii ajirka buuro dembiga isugu bedelaa, naarta Jahanamo galaa, walciyaadu billah. Sida darteed waxaa loo baahan yahay salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan haddaa samaysanaysid, ha iska burburinin. Oo waxaa laga yaaba qofku inuu sanad walba xaj aado, sanad walba cumrada laba mar aado, laakiin carabkiisa uusan dadka uu ka ilaalin karin. Cibaadadaada samayso, carabkaagana control, carabkaaga ku dadaal inaa ilaalisid. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xikmadan wanaagsan arkay waxaan jeclaa inaan idinla wadaago. Fadlan ka faa'iidayso, carabkaaga control, walaalaha kalene la sii sheergaray. Jannada Allahna wada kulmiyo, allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.